Shanta qof ee weliba ugu soo horreeya, tusaale ahaan hadduu qofku naga iibsado afar shay sida shaadh, surwaal, kabo iyo koodh single ah, labaa u free ah.
Meheradda Carwo Barakaad ee magaalada Boorama, kana soo horjeeda meheradda Dabshid, ayaa daafurtay saaka safarro cusub oo ay keentay. Macaamiishooda ayay ugu bishaaraynayaan inay ka faa'iidaystaan jaaniska, maadaama ay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Amiin Cabdirashiid ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya, isla markaasina soo dhoweynaya macaamiishooda.
Waa mar kale iyo Carwo Barakaad iyo Boorama. Waxaan leenahay bulshada Boorama ku nool, ka faa'iidaysta qiimo dhimista ballaadhan ay Carwo Barakaad idiin samaysay. Safarkan cusub maanta waxaa ka mid ah sida kabayaasha isboortiga ah, saraawiisha, shaarasha, ayu nuuc dharkii ugu dambeeyey, macawiisaha, go'yaasha single-ka, ma garatay, go'yaasha shaalka ah. Sidoo kale maad arkaysaa shaarasha kuwii Turkiga ah, saraawiisha kuwii Turkiga ah, koodharkii single-go kuwii the last model ee ugu dambeeyey, kabayaasha isboortigo, maad arkaysaa kuwii maad arkaysaa ugu tayada wanaagsanaa ee weliba maad arkaysaa xagga tayada, quality-ga, brand-iga weliba ahaa. Markaa waxaan leeyahay bulshada Boorama, ka faa'iidaysta qiimo dhimista ballaadhan ee Carwo Barakaada idiin samaysay. Gaar ahaanna waxay ka soo horjeedaa dukaanka Dabshid. Carwo Barakaad jaaniska ay maanta ay bulshadeeda ama macaamiisheeda sharaftale ay siisay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan hadduu shanta qof ee weliba ugu soo horreeya, tusaale ahaan hadduu qofku naga iibsado afar shay sida shaadh, surwaal, kabo iyo koodh single ah, labaa u free ah. Markaa waxaan leeyahay bulshada, ka faa'iidaysta shanta qof ee ugu soo horreeya, yaan lagaa soo hormarin.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.